Soo jacayl yaroo meelaha ugu dhegsani ma jiraa laabtaada in yaroo? Waan kaa dareemoyaa markaad leedahay waa u naxayaa baad leedahay. Yaa markuu dhaarto waa u naxayaa. Wey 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 wey, waa dareemoyaa. Mayla dareemoosin, guys? Ya in yar baa meel kuugu dhegsan feeling eeg.
Haba qofkan all people uu ku dhahaya saan ma kitaabu mara wuu soo noqona, just qof inuu dhibaateeyo bisuu rabaa u maleynaya. He doesn't want inuu wax sameeyo. Like how nin loo fahmi karaa deeply inuu runloo yahay?
Sidee baa loo fahmi karaa?
Haa, inuu runloo yahay because wuxuu ku dhahaa waa ku jeclahay, makaa samri kari, I love you, and waa iska believe garaysay. Then later on waxaa arkaysaa isagoo gabar sidii same ku dhahayo. He's even crying, he's just show like he's really, and then he's not. So I would like, how can I know that men is telling me the truth?
Oh, that is very, very, very good question, wallahi. Ninka wuu kuu qoslaa, wuu ku xidhiidh buu kula samaynaa, qalbaduu ka calaasha, wuu qalbadaadu jebinaa, "I love you," wuu kuu oynaa. Exactly the same sheeko ayuu gabadh kalena kula wadaa.
Ha, oo ani arkay nadartu ku dhahay foonkiisa.
Okay. That is very difficult. Laakiin adiga gabadh ahaan waxaa la yidhi, Soomaalida waxay ku maamaadaa: jid ma la martay weligaa qofka, ma la safartay, meel wax kula ma kula cuntay, ma la degtayse? Waxay ku xidhan tahay qofka. Horta ninka dadka badan leh ee naagaha badan leh waxaa ku garanaysa inuu mar walba ku dhawo kugu soo celinaya isug, hooya isoo wacda isug, eedda isoo wacda isug, adeera isoo wacda isug. Idinkoo meel macaan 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 ay idiin marayso sheekadiina, su'aalo cajiiba iyo waxyaabo cajiiba horta idinkoo isweydiinayo, hadduu dhaho isug waxba iga siihe all the time, wiilkaygaba gacan ka jabay isug, emergency hadduu soo dhaco all the time, shiifi shiifi waxbaa jiro.
Fishy, yeah.
Fishy, waxbaa jiro. You are not the only one uu leeyahay waa ku jeclahay, ma fahamti?
A lot of excuses sameynaya.
A lot of excuses, a lot of excuses. And qofku markuu jacayl abuurayana, ama nin ha ahaado ama naag ha ahaato, qofku markuu jacayl abuuraayo waa in uu sameeya wax la dhaho consistency. Consistencyga waxay abuurtaa kalsooni, waxay abuurtaa jacayl, waxay abuurtaa isku soo dhowaansho. So qofka waa inuu consistency kula hadla calashaan si joogto ah. Waa inuu joogteeyaa markuu ku weydiinayo, kuleeyahay "Ishwaaqay, maanta ka waran waxbarashadaadii? Ishwaaqay, maanta xaaladaada ka waran? Ishwaaqay, maanta naftaada ka waran? Ishwaaqay, maxaa kugu soo kordhay?" Waa inuu saa kuu weydiiyaa. Laakiin hadduu intuu hal maalin ku weydiiyo uu iska aamuso, waa fake, fake waaye. Taas waxay kutusaysaa qof jecel inuu qofku ku jecel yahay, inuu ma aragtay mustaqbalkaaga rabo. Laakiin consistency is the key weeyaan, waa furaha nolosha. Hadduu ku soo wacayo waa inuu consistency kuu soo waco. Hadduu ku xidhiidhinayo waa inuu si fiican kuu xidhiidhiyaa. Hadduu ma aragtay kula hadlaayona waa inuu si fiican kula hadlo. Laakiin ninka beenta badan leh ee naago badan isku wada, hal mar unbuu qarxi. Halkaa marna waa markaad aragtaa, xataa adoo meel fog ka joogo baad arkaysaa, because waa kana waxbuu kala qarinayaa. Heblaayaa soo wacaysa, isugaan ku soo waca abaayo. Heblaaya kale, alla walaal, hooya ay soo wacday, eedda ay soo wacday, adeerkay baa baabuur la dhacay, balaayaa jabtay, na wax xuun buu daba socdaa. Fishy, fishy, waxbaa jiro. Naagtana waa saas oo kale. So su'aalaha lasoo diyaarsadaa. Eeg qofka beenta sheegaya, eeg hadda for example oo kale markuu ku dhaho "Faamiligayga baa isoo wacay," weydii, waxaad tidhaahdaa "Hooyadaa ka waransay ahayd? Way fiican tahay soo maahaa?" Date-ka iyo saacadda ku dhahay hooya isoo wacday meel ku qoro. Maalinta dambe ku soo waxaad tidhahdaa "Hooyo, maalinta dhaweed hooya kusoo wacday say ahayd?" Wuu khalkhalay, wuxuu dhahay "Maalintee?" Haa, bum, sheekada qaraxday, moogtahay hooyo maahe, balaayo kalaa soo wacday. Qof bini aadana oo aad la socoto oo kule waa ku jeclahay oo waa kuu dhimanayaana, waalidkii oo ku soo wacay, oo ku soo wacay waayahay.
Qofku dhahay faamiligayga baa isoo wacay ma dhehaysid, moogtahay, sug ila qofka adigu iskama liidin.
Waa inuu la hadlo waalidkiisa.
Yes, laakiin waxaan rabaa inaan ogaado adigu saad ku ogaatay qofkaasi inaanu qof been sheegayahay. Bal noo sheeg.
Qofkii, habo?
Qofkii haddaad sheegay suu ku fashilmay, noo sheeg.
Wuxuu ku fashilmay mar kasta sidaasuu dhahaya qofkaas, and then aniga waa shakiyey because qofkan mar kasta wax kasta oo isku ognahay kama rumaynayo.
That is the waa red flag, sax, red flag.
Soo dabagalaa ku sameeyey. Waxaan dhahay, "Let me just know qofkan once teleefonkiisa helo aa ogaanaya." Waxaa arkay many different women asagoo dhahaya, "I love you, I can't stay without you, my baby," whatever he says to me, he say to other people.
Wow, haye.
So finally I realized qofkan muxuu u dhaaranaa markasta kuu dhahaya, kitaab u maraya, "I love you." Maxaa ku qasbaya? He can just go and go to other women. Wuxuu why is u dhaarana, kitaab u maraya markasta?
That is true. That is true. You were not the only one. Beenlow buu ahaa. Luuqluuqduu mari jiray. Horta ilaan ku dharay soo muu dhihi jiray reetaa soo wacay darbay soo wacay ay sug.
Ha, wuu dhahaa. Mideeda kaleeto markaa dhaho ani "I'm tired of you, waxaa rabay inaa xiriirkan iska bedelo because there is nothing or improvement ma haysto, and then I see myself in a wrong step ku jiro."
Muudaa iga gashay, muudaa iga gashay, muudaa iga gashay, habo. Qof maa ku soo wacay? Alla ma maqlay hadalkaaga macaan, habo. Qof baa iga gashay, yes. Ha, hadda habar ku soco. Ha, waa soo noqnoqonaya codku, habar. WhatsAppka soo fiiri ku dhuxee. WhatsAppka soo fiiri qushwaa.
Waa soo noqnoqonaya codka.
WhatsAppkaaga soo eeg ama Snapchatkaaga soo eeg, meelaha soo fiiri, soo laabo. Wallahi bilahi, she's beautiful. Gabadha yar, she's beautiful, masha ay. Habar, ku soco. I am horta I am very happy you find out that guy and he is out. Ma kaa tegey? Ma kaa tegey? Hadda ma kala baxdeen?
Markasta oo aniga ka dhamaado, after one month wuu soo noqonaa. Even walaalahaygu tagaa, adeerkayga, wax kasta, everyone wuu soo baryaa. Wuxuu dhahayaa ani hadeertaana wax kasta waa ogolahu dhahaya. So still he is lying. I don't know why.
Here is the ultimative, maa la dhihi jiray, ultimator, I don't know, walba waxaas heedha English meelaha soo xagxagtahay ee question. Su-aasha waa tanaa: adiga wax feeling ah ma u haysaa? Ma jeceshahay adoo daacado Ilaahay ka baqaayo?
Habo, ani before waa jeclaa, laakiin since aa walaacay I'm not, ma ku jiri hadda, I'm out.
So wax jacayla kuguma jiro?
Laakiin qofka kitaabka markuu maray dhaaranayo oo calaacalayo, you feel beforena feeling u haysay, you still feel why, maxaa ku qasbaya qofkan dembigaas? So I surprise.
So jacayl yaroo meelaha ugu dhegsani ma jiraa laabtaada? In yaroo waan kaa dareemoyaa markaad leedahay waa u naxayaa baad leedahay. Yaa markuu dhaarto waa u naxayaa. Wey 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 wey, waa dareemoyaa. Mayla dareemoosin, guys? Ya in yar baa meel kuugu dhegsan feeling eeg.
Haba, qofkan all people uu ku dhahaya saan ma kitaabu mara wuu soo noqona, just qof inuu dhibaateeyo bisuu rabaa u maleynaya. He doesn't want inuu wax sameeyo.
Ha, laakiin adiga feeling ma kugu dhegsan yahaa meel qof aad ka heshay oo attractive ku too markaa aragto attractive ku too kusoo jiidanayo, mustaqbalkaaga dhex muuqdo? Yaa attraction ma ku tahay?
Before attraction aan isku ahayn, aniga waan jeclaa, although ani markii hore first jaceylkii kasoo hormaray.
Haye, haddana isagaa ku jeclaaday? But the
I don't believe, laakiin saasuu dhahoya, I don't believe.
Isku meel miyaad joogtaan? Okay, isuga daba hal mara kugu soconaa. Wax jacayla hadda adiga ma u qabtaayo? Attraction ma dhammaaday mise?
Ani hadda I can stay alone without him.
Many years aa joogi karaa.
But you still love him?
Habo, I can't say 100 percentage or even 50 percentage, but I just have feeling, some feeling when uu hadlayo, I give a chance to talk.
Oh. Okay, so now you want to know if you can horta ma aragtay, anaga horta ma ogtahay, ma kuu qaadan karo go'aanka, ma ku dhihi karo ama raac ama ha raacin, laakiin only advice aan ku siin karnaa. Adviceka aan ku siinayna waxaa waaye, naa kale ma qabo, soo maha ya?
Maba, I don't think inuu wiilkaas guursanayo, habo.
Naa kale ma guursana, adigu kugu daqran yahay.
No, qof dad badanuu dhahaya wuxuu ani i dhaho waa ka qaldan, ma aqaano. I think doctor u baahan yahay umaleyna.
Ooh, waa player.
Because all women uu dhahaya waxaas.
Horta hal mid waaye. What about guri ma leeyahay, meel ma degan yaho, sabo ma financial calaashaan nin kugu filan ma yahay maanta haddaad guursato?
Ha, gurigood iyaga waa reerka lacag way haystaan, haddana he's managing a property of his father.
So maanta nin oo support ku siin kara oo dee financially ku support garayn karo, kugu filan waayo, oo gurigaad joogi karta, haddana aadan shaqayn karin mao?
If he wants.
Okay, good, that's a good thing. So maadaama ninku support garayn kara, maanta nin Soomaaliyeed oo meel joogo dadka ku support garayn kara waa yaryahay, niman badan baan jirin.
Like ma habo, ani even I already am educated. I am a health promoter worker, so I don't need him his things, my dear. And but just honesty things ani ka hadlooya because wuxuu haysto qof Soomaali, nin Soomaali, habo, you can't even wax ma ka helaysid. Inaa depend on ku noqdo ma rabo. I don't want to be dependent on you.
My Depend maaha. No, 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 depend maaha. Ee qofka haddaad mustaqbalka ka dhex aragto, dee qof oo wax haysta oo meel ku dejin kara oo kugu filan wuu yahay maaho, feelingna waad u haysaa, so
Habo, waa khiyaanoolaa u maleynaa, so that's why ku dhahay hadday ila talinaysid for your own experience see waaye, laakiin waa khiyaanoolo qofkaas, waa isfahmi kartaa. Haddoo shaki kusoo galana, you are not in healthy, waa xanuunsanaysaa, soo maahan?
I understand, absolutely yes. Laakiin first of all, haddaa ka dhex aragtay mustaqbalkaaga ninkaas inuu mustaqbal ku siin karo oo aad ma aragtay ku geli karto khiyaanadiisa iyo wixiisa, go ahead. And he have to change before you have to change. Yes, I know you're surprised before, because meeshii feeling baad ku haysaa ninkii, ma aragtay, waa nin oo kule waa ku rabaa. Even xataa nin aan ku rabin familigaaga mu u yimaadeen, laakiin familigaaga u yimi, so that means waa
Adeerkayga friends ay leeyihiin, adeerkayga friends leeyahay, adeerkay yar waaye ani camal eh.
Ha, that is like nin oo dee aan gabanay waaye. Waa kow. Number two na, forget him. Mid ka fiican oo ka khayr badan oo aan khiyaanoole ahayn ayaad helaysaa. Forget him, that's what I wanna say, yeah.
Okay, ninka inuu daacad yahay oo khiyaanoole ahayn maxaa ku garan karaa?
Waa sida hadda soo sheegay.
Sidaasaa lagu garan karaa update-ka.
Yes.
Laakiin asagaba most of those things wuu sameeyaa.
Beenlowga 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 wuu isu sinsaareeyaa. Beenlowga isagaba isu sinsaareeya. Sinsaarada waxaan ka wadaa isagaa lugta iska toogta, ma fahamte? Beenlowga saa u sheekaysanaysaan, he's gone. Saa u sheekaysanaysaan, he's because naago badan markuu wato, naagta kaluu rabaa inuu soo raaligeliyo, soo maa?
Ha, hadda mid kale ii bar oo daacad ah.
Okay, waa kuu baaraa mid kaloo daacada, insha Allah, biidnillah. Good, good. Mid daacadan kuu baarayaa, laakiin de waa hadhow de mar ilaa hadda waan isbaranay, su-aalahana isku baranay. Tomorrow Calafdoon soo qabso, yaa.
Hay.
Okay, habar macan, love you, thank you.
You too, my dear.
Haya, thank you. Shwaaqay, Shwaaq soo dhaweeye. Shwaaq waa gabadh aad u wanaagsan.
Waxyaaba aan dheeldheel gelin baa jira. Anigu waa ku cafiyey, wax dhibaataa oo aniga dhankayga kaa soo gaarayana ma jirto, laakiin adigiibaa waxaad maalin walba isgeynaysaa meel aadan u qalmin, sharaftaada u qalmin, sumcadaada u qalmin, dadnimadaada u qalmin. Mideeda kale, xataa anigii adigu haddaan isla socon lahayn, xataa maxaa keenaya inaad TikTok dhexdiisa ka tirahayd aan ismehersano? Ha igu soo qabanin shiikha xunkaa dhakada dhuuban leh.
Kaftan le waa masoo qabanayo, kaftan le waa iska kaftamaya le, run ma ahan. Anaa daa rabna inaan meersado, luuq ma tegayo, laaf ma imaanaya, marax maa taada oo mar mafikiris aqliga oo xiris mashaqaysiinis.
Maya dee macnaha adiga sharaftaadii baan ku yidhi, adiga sharaftaadii, aniga mas'uuliyaddu iga saarnayd, adigii baan ku cayaarayaan ku yidhi.
Mar dambe Ay, mar dambe ku ciyaaraya
Ilaa hadda hadalkayga maada fahmin. Anu dembi kuuma haysto.
Taas xataa waa kaa raaligelinaya, nafteeda khalad ka galay.
Waxbaan kuu sheegayaa taana.
Nafteedana waa raaligelinaa, adina waa ku raaligelinaa.
Aniga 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 dembi kuuma haysto. Aniga wax allaale iyo waxaad samayso oo aniga aad igu samayso waa kaa cafin karaa, wax dhibo igu haysa male. Laakiin waxaa aniga iiga dhib badan, iigana xanuun badan dembiga adigu naftaada ka gasho, kaan adigu iska gasho.
Walaal, tan nafteeda xataa tan nafteeda xataa waa kaa raaligelinaa, nafteedana waa raaligelinaa, bas tan le mar dambe mu noqonaya. Tan nafteeda aa ka galan iga cafi, taasna waa kaa raaligelinaa. Mar dambe mu noqonaya, markaana ugu dambeyso.
Ma anigu Anigu waan ku cafiyey, cafi aliyo masaabax, laakiin waxaan aad samaysay wax fiican maaha. Wax waxa weeye TikTok dhexdiisa iyo social media dhexdiisa lagu sameeyana ma aha. Aniga adigu dad waxaa nahay isku wanaagsan, isku qalbi fiican. Anigu mararka qaar waxaan israahdaa xataa haddii aadan taleefon kala wicin oo aadan kala xiriirin ama aadan TikTok kala xiriirin, qalbigaad kala xiriiraysaa, manaam waxaad riyaad xataa kula xiriiraysaa. Waxaan rabay in, ma garanaysaa, aan ka gudubno dadkan aaladaha ay ka wada xiriiraan oo qalbiga aan ka wada xiriirno oon meel fog aadno. Mar walbana adaana soo celinaya jaranjarada markaan kor u fuulna, adaana soo dejinayo lugna intaana qabatin dhulkana soo dhigaya soo dejinaya.
Markaana ugu dambeyso, markaana ugu dambeyso, alaana qof hortooda ku raaligelin, ani kaftan la iga eed iyo baran ku samee la iga eed, markaana ugu dambeyso.
Raalli waa ka ahay, raalli waa ka ahay, 100% raalli waa ka ahay, laakiin adigu ha isdulmin.
Ay. Wirr.
Wax la yidhahdo werar ma jirto. Weeraradaas waxaa aniga igu wereerisay.
Internetkaa ku dhigay, internetkaa diidan xataa hadalkaas. Maxaa dhahay?
Weeraradaas oo waxaad aniga igu wereerisay oo aad bipolarka igu riday. Hadda aniga waxaa noqday qof bipolar qaba oo kale. Qof baa maanta i caayaya, ma xanaaqaya, berri baa xanaaqaya. Meeshii la rabay inaan haddeer xanaaqo qofkii aan isdagaalno, maba xanaaqaya, berri baa xanaaqaya. Waxaan arkaya qofkii anoo caraysan. Maxaa la caraysan? Shalay baad i cayda. Hadda shalay markuu i caayayay waa aamusnaa, waxba ma dhihin. Maxaa beella ah?
Si fiican waay, way wanaagsan tahay, sababtoo ah shalay markuu oo ku caynaya haddaa xanaaqi lahayd, meesha dhibaataa ka dhex dhalan lahayd. Laakiin maanta xanaaqday, qofkii oo degay iyo adigoo degtay aa u sheegay inuu qofkaas khaladka shalay oo ku caayay shalay, maanta asoo degan iyo adoo degan oo kaa raaligaleynaa. Wax wanaagsan waay.
Dadku waxay ii soo qorayaan marwada shiikha daa. Inna lillahi, tanna ma ii dhimanay, tanna ma ii dhim tanna tanna ma ii dhiman.
War sheekh inaa waa ogtahay Ilaahay inuu ogyahay oo maaro.
Inna lillahi, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Tanna ma sugayey TikTok yaa.
Waxaas aad qoraalka iska arka, aad waxaa ogtahay niidaada, qalbigaaga fiiri, waa ogtahay ninkaas marwadiisana ahayn.
Gastrig baa xataa igu kacay.
Wejigaaga isla markii hore madow ka noqday. Teeda kale maalmahan kareemkii ah aa marsanaysa oo ku soo dhadhalaalinaya.
Maxaa kareena? Maxaa kareena? Kareen waxaa marsada nin, waxaa marsada naagtiisu huba oo meel ku hube, meel u fadhide, nin naagtiisu fududahay. Hadda markaan kaa tago, hadda inta isdaba martid oo aad dhar kale oo nooc minal jabaana xiratid baa waxaan arkay maalin dhowta adoo waxaan arkay naagta shaamba xayraanta ku sawiran u ego tintii la soo degsaday. Hadda ina adeer ma inaa iwaashaa rabta aniga ma bipolar baa?
Waa joojina. Adaa i dhahday iwaal, laakiin waa joojina had kadib, balan waay.
See anugu ku yidhi iwaal? Ilaahu ha nawaalin. Ma qof ilaahaya nawaal baa aragta?
Dadka ii kaa soo dacwadayna tiri nafta alle ummadda u keen, adaa i fasaxay. Oo maaro adaa i fasaxay, maantana stop dheh, waa stop garanaya, waxweyn maaha.
Marka wixii Aniga iwaal miyaan ku yidhi?
In lii kaa soo dacwooda waaliday ka mid tahay.
Anu adiga miyaan ku waalaa?
Dacwo waay, waxaan social media aa ku arko sida dacwo waay.
Anigu daba cunugey miyaan ku waalaa?
War horta ada nin ada camal eh adduunka korkiis maba saarnaa ku anaa kuu cadeyno intaana kuna qof aan fiirsanayso.
Waxaa igu sasaban nimanka doqomadaaba lagu sasabtaa. Nin adiga camala dunida korkeeda ma saarna, markaasay iska soconayaan dhoys. Waxa aniga iguma sasabanaysid.
Jooji.
Supermankeyga, nin adigoo kale adduun korkiis maba saarno. I'm serious, ma soo arkin xataa nin kaa degan, kaa edebsan, qaabka aa wax iigu sheegaysa. Fiir hadda geedan faruurta oo hal maalin aa bixi dhahda, hal maalin. Wallaahi dadna macala asxaabteeda ka mid ah sanadooyin ay dhooyaan bixi, sanadooyin aa warkooda maqli waaye. Adigan fiir, sikama ay u qancisay, sababtoo ah qaabka ii qancisid, qaabka wax iigu sheegtid, qaabka oo wanaagsan, qaabka mararka qaar waxaas dhaha kan malaa'ig cirka kasoo fakata oo dhul kusoo dhacda miyaa, kan bini aadanka ma ka mid ah miya? Anaa isweydiiyo wallahi, keligay markaa ahay waxaa isweydiiyaa kan maxaa khaldan, xataa isma dagaalna ani adi ma wax badanaa isweydiiyaa, su-aal isweydiiya, kan bini aadam ma ah miyaa? Astakfirullah, kan cirka ma kasoo dhacay, malaa'ig miyaa? As dhaha muxuu yahay? Haddana adduunka dadka saaran oo dhan waxay iga qancin karin, sikin aa iga qancin kartaa oo wallahi ay sikin gudihiisa aa igu qancin kartaa. Nin ada camal ah horena ma usoo arkin, haddana ma arkaayi, cumrigeyga inta ka dhimanayna arka diyaar uma ihi.
Laba beri haddaan kaa maqnaadan, Sheekh Cabdiraxmaan baa iska dhiibaysaa.
Maskadii waa kaftalle, waa Sheekh Cabdiraxmaan lee dhibaa waxaas baranka waay oo maaro adi nin oo naag oo halahaas adduun dhan kuu arkooso, supermankeeda kuu arkooso, atooreeda kuu arkooso, nin kale seyeelayaasi Cabdiraxmaan makul barbar dhig maaya xataa aniga dhinaceyga oo wallahi eh.
Okay, hal waxaan kuu sheegay, shiikhan soo ma ogid inuu 15 sano xanuunsanaa meel fadhiyey?
Waa kaa waxaan adaab sheegaysid ay u qabanin.
Shiikhan anigu taariikhdiisa waa soo baaray. Shiikhan aad ku cayaarayso 15 years buu meel fadhiyo xanuunsanaa oo reerkiisu ay daaweynayeen oo lala tacaalayay. Wuxuu ku waashay, qofba soo kuma waasho, wuxuu ku waashay riyooyinka iyo fasiraadda riyooyinka, waxaasuu ku waashay. Waa wuxuu yaraantiisii jeclaa. Wuu yar xanuunsaday, meel buu fariistay, wuxuu ku waashay riyooyinka fasiraadooda iyo adduunka iyo waxaasuu ku waashay. Nin xanuunsanayo meel fadhiya inta u tagtay waxaa tiri waan ku jeclaha. Ciyaalka waxaa la yidhi mulaca way ku ciyaaraan, isagana waa u dil.
Waa ku jeclahay goorma dhahay? Nikaaxlis ay xaliye.
Xalay ma ka hadlayo, horaad u tiri waa ku jeclahay shiikhow, waa ku rabaa, uu kaa hari waaye.
Barangilas ay ka.
Wax walba marka ma baraanki ba baraankigaas?
Dadka waalwaalan oo maaro, dadka waalwaalan inaan ku ciyaaraa jeclaa. Dabeecad waa Ilaah cirka iga soo riday. Maxaa sameeyaa yani?
Ee, qof
Maxaa sameeyaa? Dadka waalwaalan inaan iskaaga dhedheelaa jeclahay dadkayga camal.
Qofka waalan waa la ixtiraamaa wadamadan, waana la tokeergareeyaa, dad baa loo sameeyaa xitaa waardiyey oo shaqaala loo qabtaa. Dadka waalwaalan laguma ciyaaro. Fiiri, dadka waalwaalan laguma ciyaaro, Ilaahay wuu ku waali karaa. Sheekh Cabdiraxmaan maaha nin fiyow, nin aan fiyoobeyn inta u tagtaa xataa la igu meheriyo yaa kaa reebay.
Mar dambe ma dhacayso, mar dambe ma dhacayso.
Riyadu kuugu imaanayaa, soo jeedku kuugu imaanayaa, meel walba kuula imaanaya, qaab kastuu Sheekh Cabdiraxmaan kuugu imaanaya. Waa nin waalan oo xanuunsan. Dadka xanuunsanna waxbaa ku dhex jira, rooxaan iyo waxbaa ku dhex jirta. Xataa hadduusan qolofkiisa iyo ku imaan, rooxaantiisa iyo ruuxdiisa ku imaanaysa. Habeenka cabsi cabsi ma seexanaysa.
Bas waa iska dhaafaa, mar dambe fariisi ma gelaya.
Naag fududna waa taha oo aad.
Hadda kadib inaa culeys noqdo isku dayaa, dhib leeyahay, maxaa sameeyaa? Ilaahay dadka bini'aadamka si oo qofba si oo abuuri maahano.
Maxay tahay dadka aniga i report garaynaya violation iyo filim igu
Report maaha, report maahan, baasaboorkii hadaa aan soo saaray waay, report maaha.
Wuxuu ii soo diray warqad.
Haahe, waa ani xataa waa iisoo diray. Yani waxyaabaha shakhsiyadda ee baasaboorada iyo waxaas oo kaleenta sharciyada lama ogolo mo kii hadaa ile waay.
Inaad fududahay way sogtahay soo maa?
Haa, dhib leeyahay, dhib la iga tahay maalin fudeed oo maanta oo ninkan ku dhacdhac, ninkan ku dhacdhac, wallahi ma aqaano. Wallahi Cabdiraxmaan lambar WhatsApp xataa waa iska haynaa. Weligay WhatsApp kalamala hadlin xataa, yani ma kala hadlin.
Anaa kuu sheegayo ninkaa ku caya.
Fudeed waxaa waaye dhibkaas le maan dadka inaa dhibo le maahane, fudeed oo qof lagu dhacdhacaya, naaga dumar xataa kuma dhacdhacana, asxaab aana iska dhaafay niman.
Laba hal mid baan kuu sheegaya, dab baad ku cayaaraysaa. Ninkaa ku cayaarayso taariikhdiisa anaa soo baaray. 15 years buu waalaa oo meel fadhiyey, reerkiisuna la tacaalayeen. Wuxuu ku waashay riyooyinka. Waxaan soomaada arag meel baadiyaa inuu fiideo kusoo duubo. Gurigaas markii lagu kaco ay jugta ku kacday, waalida waa lagu xirxiraa. Guriga buulka uu kasoo baxo gurigaasaa lagu xirxiraa, uu ku xirxiraan jiray. Taariikhdiisa Cabdiraxmaan dib usoo baar. Waxaan ku tusayaa wiilasha maaragta khayrka iyo waxyaabaha ka shaqeeya oo mustadawiciintaay oo dadka u gargaara, ayagoo ay geed silsilad xarig ka furayaan Cabdiraxmaan oo ay meel la geynayo, qur-aan la saarayaan. Ku tusayaa fiideo kuusoo diraya ninkaa ku cayaarayso.
Mar hore maxaa iigu sheegi weys?
Inaad ogtahan moodayo.
Ma ogeen.
Ninkaad ku cayaarayso Waa nin 15 sano geed ku xirnaa, geedkaa baadiyaha uu fiidiyooyada kasoo galgalo ku xirnaa.
Damba ma dhacaa mar dambe
15 sano waa laa oo aan weligii guursan oo xanaaqsan oo riyooyin iyo balaayo ku waashay. Inta u tagta oo ku jeclahay tiri, fareejooyin u ifis. Xalayna inta u tagtay waa guursa. 12-ka maanta maarkiisa inuu lahaa ma furaayi, ma furaayi, ma furaayi, ma furaayi inuu lahaa maaragta.
Yes.